Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, wixii jirana shaaca looga qaado. Haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada kambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Saddex qodob oo muhiima ayaan barnaamijka miiska inoo saaran oo aan ku falanqayn doonaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, ha iloobin videoga inaad like saarto. Like-ta meel fog bayna gaarsiisaa, daawaday, ha naga baqiile. Xalay kulan waxaa yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Kulankooda muxuu ku saabsanaa? Halkeebuu ku dhammaaday? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijkana waan ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Reer Awdal iyo Xildhibaan Abiib waxaa kala haysta taariikh qormi doonta oo aan lahayn habay yaraatee xal muuqda oo maanta aynu farta ku wada fiiqi karayno. Reer Awdal waxay leeyihiin Xildhibaan Abiib annagoo qalbiga iyo niyaddaba u furnay, diyaar u ah inaynu dagaal la garab istaagno, ayuu ku hadlay hadal laga nixiyey. Sidaa awgeed baynu gadaal uga durugnay annaga xildhibaankaas, mana aamini karno. Maxay ku arkeen tolkiisa? Waxaan rabaa inaan barnaamijka qodobka labaad arrintaasna ku falanqeeyo. Qodobka saddexaad ee barnaamijkana waxaan dul istaagi doonaa 25 xildhibaan ayaan ogeyn, soo maaha, oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo reer Koonfur Galbeeda in laga qaadi doono xasaanadda, kadibna maxkamad lasoo saari doono. Soo intaa ma ogeyn? 25-kii waa la kordhiyey, madaxtooyada waxay ka dhigtay 30 xildhibaan. Ayadana muhiim bay inoo tahay xildhibaanada targetka u ah dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya oo weliba reer Koonfur Galbeeda. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel lagaa jecel yahay, waa channel u adeega ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada kambaleelka furato. Dhammaan daawadayaashana waxaan leeyahay like-ta meel fogayna gaarsiisaa, hanaga baqiilin, like inoo saar barnaamijka hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Xalay waxaa kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxay ka wada hadleen liiskii xildhibaanada ay soo gudbiyeen madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Aadan Madoobe loo gudbiyey, kadibna la yidhi mooshin xasaanada lagala noqonayo ayaan rabnaa, kadibna maxkamad baynu saari doonaa. Tirada xildhibaanadaasna waa Koonfur Galbeed ayay kasoo jeedaan dhammaantood. Aadan Madoobe gaashaanku u daruuray, waa diiday. Laba arrimooduu ku diiday. Marka labada arrimood baa xalay miiska lasoo saaray. Arrin isagay qaas u tahay, arrinna danbay u tahay dowladda hadda jirta. Aad baa arrintaasi loo falanqeeyey, ugu dambayna fashiluu ku dhammaaday kulankii Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobada uu keenay Aadan Madoobe waxaa ka mid a: kow, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikhow, anigu reer Koonfur Galbeed baan kasoo jeedaa. Haddaan ahay Aadan Madoobe, berrito iyagaan kursi u doonanaya, sideen ku qaban karaa, buu yidhi, marka mooshin aniga tolkayga keliya ku socda, mooshin tolkayga keliya ku socda ee tolkayga wax u dhimaya oo dadkayga wax u dhimaya oo deegaankayga wax u dhimaya, sideen ku qaban karaa? Haddaan mooshinkaasi baarlamanka la hor istaagana, mustaqbalkaygii siyaasadeed iyo aniga iyo tolkayga maxaana kala qabsanaya? Kaa yeeli maayuu yidhi, seef ama midi tolkayga keliya lagu qalayo inaan qabto kaa yeeli maayo. Waa markii ugu horreysay Aadan Madoobe uu la soo baxo arrin Xasan Sheekh Maxamuud aan farxad gelin. Dhan kastaa laga maray Aadan Madoobe. War arrintan dan bay ugu jirtaa Damujidiid, annagay dan noogu jirtaa. War annagu tiimaan nahay, qabiil ma nihin. War annagu waxaan nahay dad isbahaystay, annagay tii dan noogu jirtaa. Maya weli madaxweyne, wixii dan noogu jira oo dhan waa soo wada qabta weli. Damujidiid waan u heliyey, laakiin kaa dhegaysan maayo aniga midi tolkayga lagu qalayo inaad aniga ii dhiibto, kadibna aniga iyo tolkayga aan kala dhimanno. Berritan intay kursi ka doonanaya? Haddaan ahay Aadan Madoobe, kursi ma Galmudugaan ka doonanaya? Haddaan Aadan Madoobe ahay, kursi ma Jubbalandan ka doonanaya? Ma waxaan ka doonanayaa Hirshabelle? Ma Puntlandan kursi ka doonanaya? Ma SSC Khaatumaan kursi ka doonanaya? Waa may. Nin walba tolkiisu kursi u doonanaa, sooma? Sidee tolkayga 25 xildhibaan plus shan xildhibaan oo xalal lagu soo daray, 30 xildhibaan oo reer Koonfur Galbeed ah, inaan aniga seef intaan qaato qoorta ka jaro? Kaa dhegaysan maayaan wey, xasaanadna kala noqon mayno. Horta taas waa diiday ninkii Aadan Madoobe ah. Tan labaad marka wuxuu yidhi, haddii mooshin uu bilowdo Xasan Shiikow, ogow mooshinada aan kaa hortaaganahay waa fasaxaya, waa fasaxaya.
Mooshinada aan kaa hortaaganahay maxaa ka mid ah? Mooshinka Xamse Cabdi Barre waa kaa hortaagnahay, waa fasixi doonaa. Mooshinada xukuumadda ee hadda adiga kuu dhaqdhaqaaqaya ama hay-adaha aad adigu lacagta ka guratana waa lagu dhegan yahay, waa fasixi doonaa. Mooshinada ka yaalla hay-adaha sida gaarka ah shakhsiyaadka Xasan Sheekh ku qabiilka ah ee lacagta gurta, mooshinaa ka yaalla xildhibaanada ku dhegan, Aadan Madoobaana lugta ku haya xildhibaanadaas. Wuxuu yidhi dhammaan intaan lugta ku hayo ee xildhibaano ah, mooshinada aan hoos geliyey ee aan qarinayo ayaan bannaanka keeni doonaa. Xasan Sheikhow, haddaad arrintaas sii wado, aday ku dhibeen, lacag dambood liqdaa la weynaa, ummaddaa lagu hor ceeboobayaa. Haddii kale ka leexo xildhibaanada Turkiga. Aadan Madoobe bahasha bannaan ku dhigay, seeftiisii bannaanku ula soo baxay. Shirkii dhan kasta oo laga eego Aadan Madoobaa kaga guulaystay, wuxuuna qaatay mowqifkiisii, xalana waa lagu kala tegay. Xasan Sheekh Maxamuud ma quusto, waad ogtihiin, weligiisna ma quusanoo maalin walba dhinac haddii laga xiro dhinac kaloo kala soo baxa. Markii xala uu fashilmay kulankoodii, maanta 3da bisha 9aad 2024 wuxuu bilaabay xodxodasho xildhibaano ah. Wuxuuna leeyahay hadduu Aadan Madoobe xasaanadda diido, mooshin asaga ka dhan ah diyaariya, asagaan xilka ka tuurayaa, nin kale oo diyaar u ah tolkiisa Koonfur Galbeed inuu cagaha dhulka uga qaado ayaan keensanaya. Aadan Madoobe soo daacad ma noqon, soo dadkiisa uma hiilin, waa iga dhintay, nin kalaan wataa. Guddoomiye baarlamaan oo kale maanta bilaabay inuu mooshin ku diyaariyo, uu yidhahdo kana tuura, kana ii saara, si aan ugu yaraan aan kaga hortago xildhibaanada iga badbaadinaya, iga hortaagan inaan sidaan doona ka yeelo maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanaa iga hortaagan buu yidhi. Hadda 30 baa u qoran, waxaa dhici karta inuu sii kordhiyo, laakiin 30-ka xildhibaane hadda u qoran wuxuu aaminsan yahay in haddaanan Aadan Madoobe meesha laga saarin in aynan u hirgelaynin weerarka iyo qorshihiisa. Aan aragno halka ay arrintaasi ku dambayso hadduu Alla idmo. Maxamed Abiib iyo reer Awdal. Reer Awdal waxay leeyihiin annagoo Maxamed Abiib intaan u istaagnay, dibadbax ku soo dhoweynay, hadduu Alla ku idmaayo aan wax kasta la garab istaagnay, ayuu nagu sameeyey dhabar jibin. Maxay tahay? Ma xasuusataan markuu booqanayay Borama uu tegayay oo aad loo soo dhaweynayay, annagoo u sara kacnay oo calan Somaliland la yidhaahda iska xoornay oon annagu la taagannahay magaca Awdal, ayuu meesha la soo istaagay, "Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato." Waa asagaya. Maalintaasaan ka niya jabnay dheh, tolnimaan ugu istaagnay inaan wax u qabanaan rabnay, laakiin meeshii aan waxqabadkiisii annagoo kor u hayna ayuu bilaabay inuu gadaal inta istaagay yidhahdo "Somaliland ha noolaato." Waa maalintuu boodbooday, "Somaliland ha noolaato." Marka wuxuu yiri ninku nin aaminsan Somaliland haddana Awdal wax ka raba, annagu meelaan u raacna ma laha. Masaxa marka haa, Maxamed Abiib isagaa dhabarkiis ka toogtay maalintii ay dadkiisa u taagnaayeen, meel walba looga taagnaa, kor iyo hoosba diyaar loo ahaa in loo dhinto. Wuxuu maalintaasi ku baabi'iyey kelmaddii hirgashay ee ahayd inuu dadkiisa hortooda ka yidhahdo "Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato." Reer Awdal marka waxaan leeyahay waa saxan tihiin, laakiin hadda ninku still waa xildhibaan, magaca lagu xirana waa magaciina. Ilaa weli taas xal idiin noqon mayso. Istaaga oo runta caddeeya oo mowqifkiina kor u qaada. Ee ninkaasna yuusan xabsiga kusii jirin, ninkaa yuusan xabsiga kusii jirin. Xaqiiqdu waa taas. Hadduu ninkaa xabsiga kusii jiro, sumcaddiinnii iyo sharaftiinnii waa sii soconaysaa, dhulkay tegaysaa. Marka waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, ha loo istaago wax ka qabashada arrintaas hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordha waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.